Xalay xilli dambe lasii seexanayay waxaa baraha bulshada iyo idaacadaha soo galay in Iiraan ay weerar ku qaaday Yuhuudda Bariga Dhexe. Horta dadka adduunka ugu dagaalka jecel waa Soomaali, waxay ka helaan ma aqaano. Dagaalkaas xalay ku bilowday diyaaradaha oo iskuna bedelay gantaalaha faraha badan. Yuhuuddu waxay leeyihiin wax dhinta ma jirto, laakiin dadku waxay leeyihiin wax Yuhuuda oo saaka adduunka joogi lahay ma jirto, kalaan ka ahayn Yurub iyo America oo xalay ka seexan qaqabashada wixii Iiraan soo dirtay, kuwaasoo ahaa diyaarado aad u tiro badan oo is wada qarxinayo oo nacfi dambe laga lahayn oo mid soo noqoni ku jirin, iyo gantaalo balaastiig ah, kaartooyin military. War soo dhawaada oo fideoga asxaabtaada la wadaag. Maalmo ka hor sida la sheegay waxaa la weeraray safaarad ay ku lahayd Iiraan meesha la yiraahdo Iraaq. Iiraanna waxay sheegeen in ay 24 saac ku aarguda doonaan. Sida aan ognahay Iiraan waa waddan adduunka ka go'toonsan, madaxdiisu adduunka ma booqato, asagana madaxu sooma booqato, weligeen ma arkina. Waa waddan la cadaadiyo, aad u weyn, aad u dad badan, laakiin la diiday inuu ka mid noqdo quwadaha waaweyn. Cadaadis baa iska saaran 50 sannadood, laakiin Iiraanta waxay isku xilqaameen wax walba inay ayagu samaystaan, waddankooda inay dhistaan, gantaalaha adduunka ugu badan inay sameeyaan oo dhulka hoostiisa ah. Waa waddanka waxa lagu leeyahay ugu badan ee adduunka godadka dhulka hoostiisa ku yaallo ugu badan leh, gantaalada ugu badan leh. 2021kii waxay soo saareen diyaarado la yidhaahdo Shahiid oo isqarxiyo. Waxaa arki jirteen diyaarado weerar qaado ama lasoo rido ama soo laabta, laakiin waxaa lagu leeyahay diyaaradda dhanba waxay joogtaa $100,000 lagu sameeyaa ama ay joogtaa, waa la diraa, way isqarxinaysaa, soo noqosho iyo soo laabasho iyo ma jirto, waa haw. Waxaa isticmaalay marka diyaaradahaas oo horey lagu ogaaday Ukraine uu isticmaalay Ruushku intuu soo iibsaday, maadaama reer galbeedku waxay sameeyaan ay qaali yihiin, waxa Iiraanna ay yihiin wax 100,000 joogo oo 10kii xabo iyo ka badan 1 milyan ku helaysid. Halka markay maraysa marka Ruushka wuxuu soo iibsaday kuwo aad u fara badan, maadaama asiga hubkiisa uu qaali yahay, wuxuuna ku gubay gebi ahaan magaalooyinka Ukraine, maadaama ay diyaaraddu isku qarxinaysa meesha loo diray bab. Waxay la mid tahay marka bambooyinka macbilka ah oo kooxda khawaarijtu samayso kale, waxyaalaha macbilka laga sameeyey laakiin waxtar kale. Halkaa markay maraysay xalay sida la sheegay 130 ilaa 230 ilaa 240 diyaaradood oo mid walba qaraxayso aa Yuhuuddi lagu soo fasaxay. Mar haddii la yiri marka intaasoo diyaaradood 300 ku dhawaada soo socoto mid walba qaraxayso, Yuhuud ciladhaan oo afka furay, wuxuu Maraykan hay waa la keenay, wixii Faransiis hay, wixii Ingiriis hay, saddexdaasaa horta ka qayb galay ka hortagii. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay in diyaarad 100,000 joogto lagu soo ridayo gantaal 5 milyan jooga midka Maraykanka oo kale, waa yaa khasaare qabo. Laakiin Iiraan waxay sameeyeen markii ay hawadii oo dhan ka wada dhigeen diyaarad qaraxayso iyo gantaal 5 milyan, 2 milyan, 3 milyan joogo oo looga soo jawaabayo, ee haddana waxay siiyeen sheekadii Soomaalida hoos kasii u taqiino ahayd gantaal 7 daqiiqaba soo soconaya inay soo bilaabaan. Ilaan diyaaraddan waxaa lagu leeyahay halkii saac waxay soconaysaa boqolaal kilomitr, ayada dhan waxaa lagu talagalaa lagu leeyahay 1500 oo kilomitr, wixii ka badanba inayna socon karin, inay dhimanayso. Waa sababta loogu talagalay inay meel intay weerartay aysan soo noqon mugta. Diyaaradahan marka waqti badanay soo socdeen, shalay galabaa lasoo diray ilaa xalaa la sugayay, heegan baa lagu jiray, gantaalla qaaliya baa la diyaariyey, qaqabashadoodii iyo soo dhicitaankoodii iyo isqarxintoodii oo socoto ay Iiraanti waxay soo bilaabeen marka gantaallo guuxooda ka dheereeyo, marka la rido lagu leeyahay 7 daqiiqo ku dhacaaba meesha kaala adigu qaba. Marka haddana Iiraaniyiinta waxaa la yidhi waxa ay samaynaan halka mar waxay diraan wax tiro badan si qaqabashadooda loogu wareero, qaar u garab maraan. Saaka waagu markuu baryay Iiraan waxay sheegeen in weerarka ujeedkii laga lahaa lasoo gebagabay lana sii wadaynin, laakiin far haddii la taagay ay 10 far taagi doonaan. Sheekada dadka siyaasadaha aadka u falaqeeya waxay leeyihiin Iiraan waxay rabtay inay dadka tusto haddii la taabto inay jawaab bixinayso oon loo dhowaan karin. Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa markii qof wax laga hadlaya Maraykana in uu waddan u burburiyo, sida Iraaq oo kale wuxuu ku sameeyey Iiraan. Marka hadda waxaa laleeyahay maadaama ay adduunka ka go'toonsan tahay, waddan saaxiib la ah uusan jirin, waddanka adduunka ugu shidaalka badan laakiin wax ka iibsadaa aysan jirin, cunaqabateyn iska saaran tahay, meel wax kala soo degi karin, meel wax u dhoofi karin, laakiin dadkiidu ay horumar ku gaareen, Isku xirnaan iyo dulqaad iyo samir ay ku heshiiyeen in beerahooda ay tabcadaan, waxay ka soo baxaan ay cunaan, hubka ugu badanna ay samaystaan adduunka iyo qof kastana ciidan laga dhigo. Dadaalay waa gaarahay. Iiraan heer waxay maraysaa Ruush u soo doonto hub oo Ukraine ku weeraro. Waa waddankii la yidhi waxna lama gey karo, waxna lagama keeni karo, laakiin suuqeeda madow ee hadda wax ku dhoofisaa, suuqeeda madowna waxbay kala soo degtaa. Waxaa la sheegaa inta badan in ay Ruushka iyo Jinaha ay ka soo iibsadaan gantaalada duugga ah oo ay ka tageen ayagu, ay macnaha meel kale uga guureen oo layska tuuro waxyaalaha duqoobay. Markay ka soo iibsadaan ay soo aruursadaan, ay waxay u sameeyaan nuuc casri, ilaa wixii wax lagu bilaabaa la rabaa mogta ama nashqadaa la rabaa. Waana suuq madow waddankii. Marka intaa xirnaay, maanta wuxuu marow hayaa Yuhuud oo lala hadlin inay markay rabaan weerar ku qaadaan 240 diyaaradood. Horta xisaab yar maaha. Gantaaladan ilaa hadda tiro saxa lagama hayo, waa tiro beel. Yuhuuda xalay godad ay diyaarsadeen oo dhulka hoostiisay galeen. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin wax dhimasho ah lama soo sheegin, laakiin gaalo jabkeed waa qarsataa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marke anoo xal hadda boostiyo badanaan ka soo qoray, waana tiray. Dadka Soomaalidu aragti dheer ma laha. Nimankan meeshaan degan ee Yuhuudda la yiraahdo arfaarahooda iyo dagaaladooda lama sheego, baraha waa idinka xirayaan. Waa in aad marke ka digtoonaataan ood ciwaanadiin u naxdaan ood iska dhaaftaan fiidiyoyada iyo sawirada aad ka soo qaadanaysaan. Waxaan ogahay dad aad u fara badan oo kumanaana oo Soomaaliya inay ciwaanadoodii ku waayeen dagaalkii Ukraine. Waad la socotaan. Gaal asagu inta badan wixiisa ma ongolo in la soo dhigo, wayba kaa saaraan ilaan barahan isticmaalana ayagaa le, laakiin adigu kuma ogidin. Haddii aad soo dhigto hal gantaal ama hal qaraxoo diyaarad Iiraan oo Israa'iil ah, ciwaankaadu waa ku dee wuu kaa xiraa. Ninka iskalo waa ninka Israa'iil mugtiin. Marka waad soo xiga kartaan ama wax yar intaa soo boostgaraysaan waa iska saari kartaan, ama daaqadoo kale waad soo saari kartaan. Laakiin nimaya waxyaalaha holcaa iyo gantaalka holcaa iyo diyaaradda holcaa iyo intaa iska soo dhigtaan Soomaaliya, ciwaanada baad ku waynaysaan. Dagaalkii Ukraine baan ogaay dad badan oo saaxiibada ay ciwaanadoodii ku waay. Ma ongola ninkan wax soo isburburina ma ongolo. Gaalina adiga isburburisa wuu ongol yahay, hubaa isku disha wuu kuu keena, waxaad rabtaad soo dhiga kartaa oo adiga kugu saabsan, laakiin wixiisa maalintaad faragashato buf waa lagula kacayaa. Halkaa markay marayso dagaal saddexaad oo adduunka danu nuguma jirto. Waa intaasoo hal gantaal oo habaaba nagu dhaca. Soomaaliya ayada hal gantaala iskaga filan mugta. Dadkan soo kala haraayo ma aha, ma niin anagu. Gaaladan hadday nuclear isku dhuftaan awale waxaa 200 200, 300 300 ilaa intaasoo boqoloo milyan oo qof, laakiin Soomaali ayada dhanaaba waxay tahay 20 milyan. Diyaaradda Iiraan oo boqolka kuna heerka adduunka ka joogtaa, Soomaaliduna dadka adduunka ka joogta. Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo gantaalo 5,000 6,000 oo 5,000 6 milyan, 5 milyan, 4 4 milyan ay isticmaalo Iiraanna wax 100,000 joogay isticmaalo haysaa. Haddana way ka sii tayo badan tahayoo wixiidu wax macbiloo tiro badan waayeen. Hal mari waxay kugu soo ridaysaa 1 milyan oo gantaal oo midka ugu qaalisan 50,000 joogo. Marka haddii lagu rido ayadoo hadda ujeedka ay kala yihiin dagaalada waa noocyo badan yihiin. Soomaalidu midka xabadoo dad badan la dilay u maleeyaan mogta. Saas maaha. Adduunku siduu u fikiro iyo sida annagu u fikirnaa mislaha. Annagu waxaan u fikirnaa in qof la dilo ama ree hebel la dilo ama wax la laayo, laakiin adduunku meelo kale u iska cuuriyaamiya. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxay kuleeyihiin wuu ka muhiimsan yahay dadka in la dilo oo xuquuqda bini'aadanka lagu xadgudbo. Tusaale ahaan 240 diyaaradood oo xabadiiba joogta sida saxda oo la sheegay $106,000, 106 waay, 160 ma a Iiraan soo dirtay. Xisaabtaas isku dhufo waa meeqo? Marka 240-kaas diyaaradood 240 gantaal marka lagu rido iyo ka badan weliba calaa diyaarad ina dhowr gantaal lagu ridaa laga yaabaa. Kasoo qaba marka xalay reer galbeedka iyo Israa'iil waxay rideen kasoo qababa 1000 gantaal, midka ugu yarna $1 milyan waa ka badan yahay. Iiraan marka ujeedooyin badan bay ka lahayd dagaalkan, inay Iiraan dagaal qaadi karto, in hubka Iiraan Israa'iil gaari karo, in ay burburisay khasaaraha malaayiin dollar hal habeen ay ka burburisay cadowgeeda.
Waxaa kaloo jirto oo hadda ay gaaladu ku dhicin maanta Iiraan waa la neceb yahayo 100 nugleer maanta Maraykan waa ku dhufa lahaa, laakiin dhibaatada dhacaysaa waxay tahay lagu leeyahay sixir bararka hal saac oo cirkaas ku galaa 3 maalin oo soo socota wax la cunaa adduunka laga waaynaaba. Waxyaalo badanaa marka meelo badan laga fiiriyo ah inay Iiraan intay weerar qaado saakin meydka la kala gurto, taliyahooda ciidanku uu ku dhawaaqo dagaalku inuu intaas ku egyahay, sababtoo ah lama sii wadi karo, waxyaalo badanaa qarrimaayo. Ma ahan ninkii Soomaaliga inta beertiisa masagada kasoo cunay aakeega xabadaha rida kasoo bixiyay ugu jireenoo nin kaloo Soomaaliya oo adeerkiisa kusoo dilaa kalamaan meeshaan. Waxyaalo badana laga fikira haddii saakay Maraykanku uu ku qaado weerar Iiraan oo dagaalkaas uu sii socdo ilaa iyo Jimcada soo socoto, sixir bararka waxaa laga yaabaa shidaal lagu socdo in la waayo, duulimaadyadu inay istaagaan, maraakiibtu inay istaagaan, in dadka qaarba baahi iskaga dhintaan. Marka ma ahan dagaalkaanu kii laba reeroo dirisa ay ku dirirayeen, maahan meel oo suudina maahan kanu, waa mid meelo badan laga fiirinayo oo hadday dad badan dhintaan xataa laisku tanasulayo. Marka nimankan Iiraaniyiintu hadafkooda way gaareen, intay dhaqaalo burburi kareen way burburiyeen, waxay rabeen way dileen, adduunka way tuseen inay ka mid yihiin quwadaha caalamiga ah. Haye, reer galbeedna hadday iswareystaan waxay dhaheen waxa waaye ina fuusta shidaala waa inaa laga yaabaa haddii Iiraan dagaalka joojisay intaasuu ka egyahay, warkuna waa xiran yahay dhaheen. War waa idin salaamaya.